Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa mar kale iyo channelkeenii DDS TV oo halkan aan idinkula wadaagi doono barnaamij kooban oo ku saabsan falcelintii qaybo ka mida bulshada ee muuqaalkii shalay aan idinla wadaagay ee ku saabsanaa in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay tahay mid abaallaawo ah. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa qaababka ay bulshadu uga kala falceliyeen iyo weliba arrimaha ugu muhiimsan ee dadkii qaarkood ay markaasi aragtidooda ka dhiibteen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Gaar ahaan waxaan rabaa reer Dhagaxbuurka oo si gaara uga yaro kululaaday odayaashii aan soo qaatay muuqaalkooda inaan si gaara iyagana ula hadlo. Kusoo dhawaada muuqaalkan, dhammaystira muuqaalkan oo warbixintan ka dharag. Sideedaba haddaad qaangaadh tahay, aniga run weliba aanan mixnadaysnayn ee nadiif ah oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan iyo weliba isu soo dhoweynta bulshada iigu imo. Waayahay, shalay halkan waxaan idinkula wadaagay muuqaal ku saabsan in markaasi Cabdirashiid iyo Mustafa ay muddo kala maqnaayeen, ayna isu keentay geeridii halgamaa adeer Cali Shoocac, Cali Cabdalle, Cali Cabdulle Fiixiye Cali Shoocac. Horta adeer Allah u naxariisto. Bulshada dowlad deegaankana waxaan ugu baaqi lahaa iyo ehelka iyo qaraabada halgamaagu in ay masaajid iyo ceelal iyo waxyaabo sadaqa jaariya ah inay u diyaariyaan, si markaa uu u helo ajir u socda oo markaasi uu u aayo hadduu Alla yidhaahdo. Waa barnaamij wanaagsan oo khayri ah. Adduunkana waxaa la yidhi qofka markuu dhinto saddex baa ku raacaya, wixii kale way soo hadhayaan. Waxaa ku raacayaa la yidhi maalkaagii iyo ehelkaagii iyo camalkaagii. Camalkuu kugu hadhayaa, laakiin waxay diintu sheegtay qof dadka aynan maaragtay gu'in, khayrkooda uuna dhammaanin, waxaa ka mid ah qof welad saalaxa dhalay oo usoo ducaynaya, qof sadaqa jaariya la baxay markuu noolaa ama ay caruurtiisa u bixisay iyo waxyaabihii lamidka ah, ama qof cilmi badan oo diini ahoo wanaaga dadka baray oo lagu intifaacaya cilmigii oo markaa uu bulshada maaragta ay kusii intifaacayso. Dadka khayrkoodu ma go'o. Marka intaana muuqaalkayga qaybta kale u gelin, waxaan baraarujinayaa in sadaqa jaariya loo sameeyo adeer halgamaa Cali Shoocac iyo qof kasta oo dee waalid ah. Haddii aad halkan iga daawanayso oo waalidka ay geeriyoodeen, adigana waa lagaa rabaa inaad sadaqa jaariya u samayso oo maaragtay ay markaasi ajir badan ka helaan, adna aad khayr badan iyo faa'iido ka hesho. Intaa haddaan intaa kaga soo hadho oon intaa kaga soo tago, dadka qaar ila soo xidhiidha waxay igu yidhahdeen inaad kusoo aadisa ma ahayn barnaamijkaas waqtigan ay geeridu taallay. Waa qayb qodobka qayb baan uga hadli doonaa. Qayb kale waxay igu yidhahdeen reer Dhagaxbuurka waad ku xadgudubtay oo waxaad soo dhigtay iyaga oo markaasi Mustafe waxyaabahan habbooneyn ku tilmaamaya. Iyadana qodobkaana waan ka hadli doonaa. Qodobka kale, dadka qaar ayaa waxay iyaguna yidhaahdeen Cabdirashiid Cali Shoocac waa ninka halgamaaga isaguna muuna ahayn macnaha nin Mustafe abaal u gelaya ee dadkiisa ayuu u halgamayey. Qodobadaasaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Aan ku bilaabo marka dadka qaybta koobaad ee qaybdee commentiyo fara badan iisoo qorayna wuu jiraa ay jiraan oo iyagana aan gadaal idinkala wadaagi doono. Aan ku bilaaba qaybta koobaad ee iisoo qortay in markaasi aan reer Dhagaxbuurka ku xadgudbay. Aan ku bilaabe qaybta koobaad ee iisoo qortay aarmaysan waktigan ku habboonayn. Sideedaba waxaan rabaa inaan idin sheego, anugu waxaan nin nabadoona oo samatalisa oo inta badan wanaagga ka shaqeeya. Xumaan ma faafiyo, laakiin wanaag baan ka shaqeeya. Mararka qaarkood waa loo baahan run khadhaadh in la sheego si wanaaggii laftiisa uu u qabsoomo, oo dadka qaar baa laga yaabaa inay ku qanci waayaan waxaad u sheegaysay. Waxaad ku qasbanaani marka inaad run khadhaadh u sheegto. Sababta haddaba igu kaliftay inaan waqtigan kusoo aadiyaan idiin sheegaya. Horta adeer Allah yarxam waqtigaa dhammaaday. Dee qofka hadday saacaddu dhammaatana inagu waxba kama bedeli karno, laakiin aniga meesha waxaa iiga dhex muuqatay fursad ay raggaa walaalihii isku cafin karaan oo markaasi ay xogaa isfahan darradii muddo soo dhex taalay ay halkaa kusoo afmeeri karaan, oo haddii ay deegaanka wada joogayaanna iyagoo walaalahoo iswada jecel ay ku wada joogi karaan. Waa Cabdirashiid iyo Mustafe. Haddii xukuumad cusub macnaha ay imanaysana uu Cabdirashiid qayb kaga noqon karo, ama federaal ha ahaata ama local ha ahaatee. Haddii uu deegaanka ku noolaanayana inuu si sharaf lahoo xor ahoo gobonimona ugu noolaan karo, because dhulkana wuu leeyahay, dowladana wuu leeyahay, deegaankan isagaa leh. Ma aha inuu uga carara xukuumad iyo shaksi iyo qof ay isgaran waayeen intaba. Intaa haddii laga soo tago, Haddii uu ka tegayo oo uuna uba baahnayn deegaanka waqtigan xaadirka inuu ku noolaado ama uu howlo kale iyo duruufo kale leeyahayna, iyaga oo iscalool xaadhay oo iscafiyey oo walaala ah oo wixii dhex maray ila carab iyo laba daan baa isugu dhoowa isqoomaane iska xaalmariyey oo walaala ah oo isu caloolfayow inay kala safraan baan ka rabay. Waxaan doonayay kollaba iyaga oon isu caloolfayoobeyn inayna kala safrin. Ani ujeedka aan muuqaalka waqtigan ugu soo aadiyey intaasuu ahaa. Iyagana waan ku baraarujinayey, fursadii muuqatayna way ahayd dadka in laysu keeno oo laysu soo dhoweeyo waqti kastana waa arrin munaasaba oo wanaagsan oo markaasi khayr ah. Intaa haddii intaa lagaga soo tago, qaybtaasaasaan leeyahay. Qaybta kale ee u aragta in reer Dhagax Buurka aan soo qaatay odayaal Mustafa markaasi si aan munaasab ahayn u aflagaadaynaya oo markaasi waxyaabaan habbooneyn ku leh ee yidhi reer Dhagax Buurka waad ku xadgudubtay, waxaan rabaa iyagana inaan wax kooban idhaahdo. Reer Dhagax Buurku, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, reer Dhagax Buurow, anigu dee xigtana waad ii tihiin, ehelna waad ii tihiin. Inaan idinku xadgudbana wax igu qasbayaa ma jiro. Waan idin jeclahay oo dee idinma necbi, oo dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan waan jeclahay dowlad deegaanka, laakiin runtu waa taynu ku wada socon karno. Xukuumadihii soo maray dowlad deegaanka oo dhan waad hor ordayseen, idinkaa hor ordayay oo ka dheeraynaya shan taako iyo shan dhudhun ka dheeraynaya. Mararka qaarkood dadka qaar waxay dhahaan way qasbanayeen, duruuftaas sidaa ahayd. Aniga waan u cudurdaarayaa odayaasha hadlay, laakiin hal qolo baan ugu talagalay muuqaalkan inuu dhulka la simo. Qoladaasi waa qolo xukuumadda taageerta oo indhoolayaal ah, ama aan u bixiyey taageeraha gaasdhagoolaha ah, kuwaasoo haddaad tidhaahdo xukuumaddu sidan iyo sidan iyo sidan bay ku khaldan tahay, inay sidan ku bedeshaana ka habboon, aad moodayso inaad aabbahood iyo hooyadood dishay, oo markaa ku odhanaya adigu waxaa tahay afhayeenka ree hebel iyo maxaad la soo safatay balaayo kale iyo reero kale aad soo raacday iyo maxay ahayday, waxyaaba noocaasa kuwa luuqa soo dhiga yaan ugu talagalay inaan idhaahdo war Mustafa markuu madaxweynaha noqonayay, kuwa aniga luuqa wax ii soo dhigayow, Cabdirashiid oo kan ihina garab buu ahaayoo wuxuu lahaa war dadka deegaanku dee dulmi baa jire, dulmiga ha laga dulqaado oo dulmiga ha laga daayo. Maxay ahayday, adna ufuuf baad ka soo lahayd Dhagax Buur, sideed eega iigu qancan kartaa adigu inaad ka mudan tahay ama ka owleysan tahay Cabdirashiid, maxay ahayday, oo ah kii markii u horreysay isagu taageeray in dadkani ay qaab kale oo hadda qaabkay u nool yihiin oo u noolaadaan? Taas waa intaas, iguma qancin kartid. Waxaan rabaa inaan ku dhahdo dowlad deegaanka markii ay xukuumaddani imanaysay, waxay timid xukuumaddu iyada oo wax kastaaba shacabkii oo daalan, dadkii oo isbedel u baahan, iyadoo waxyaabo fara badan midnimo loo ooman yahay, iskaashi loo ooman yahay, walaaltinimo in la abuuro loo ooman yahay, wax kastaba iyada oo wanaaga iyadoo diyaar loo yahay bay xukuumaddu timid. Laakiin koox yar oo Mustafe ka agdhoweyd oo xukuumadda ka agdhoweyd oo horaana ONLF ahaan jirtay ayaa Mustafe horta jar ka tuurtay, ilaa haddana muusan iska garanin. Waxay u sameeyeen mashaariico aan la garanaynin. Ree hebel baan waxba kuwa ogolayn, koox hebel baan waxba kuwa ogolayn, guruub hebel baa dagaal kugula jira. Kooxda rasmiga ahee dagaalka kula jirtay madaxtooyaday u fadhiday madaxweynaha, iyaga ayaa maaragtay si dadban, dagaal dadban madaxtooyada dhexdeeda ugaga waday. Waxyaabahan ogahay waxaa ka mid ah in rag reer Dhagax Buuri ay rabeen in Xasan Macalin iyo rag kamida lagu garaaco Mustafa oo khadka lagaga saaro. Reer Dhagax Buurow, baasha waa ilkacas baa tihiin, waan isgaranaynaa, ma ka daysaan kadaaye inaha. Markaan saas leeyahay, dadka qaar waxay leeyihiin Cabdirashiid de halgamaa buu ahaa ee Mustafa ma taageerin oo muunan abaal u gelin. Okay, aan taana iyadana wax ka idhaahdo. Sideedaba markii ummad ay halgan ku jirto, halganku wuu qaabo badnaan karaa, wuuna qorshayaal badnaan karaa. Kii ONLF oo kale dee muuna ku wajahnayn kilalka, wuxuu ku wajahnaa dowladda dhexuu ku wajahnaa kilalku, laakiin wax yaroo kasoo soko maray buu ahaa oo maaragtay si kale u yimid waqtigii ay ONLF dagaalameen. Marka ONLFta dagaalkeedu kumaba wajahnaynba xukuumadda kilalka, laakiin halgan buu ahaa. Haa, Mustafa laakiin isagu kilalku ku wajahnaa. Wuxuu yidhi kilalka xukuumadda joogta xukuumad ka bedelan baan u baahannahay, oo dhibaatooyinkanaa jira, xabsi baa jira, maxay baa jira, maxay wixii dee dabcan markaa jiray ayuu miiska keenay. Wuxuuna iska u istaagay inuu noqdo qof focal person oo ani ragga libintiisa ma qariyo. Ninka ragga ah dadnimo iyo raganimona ma aha qofku inuu qofka kale ama xaqiro ama libintiisa qariyo. Mustafa wuxuu isku dayay inuu hormuud u noqdo mashruuc isbedel inuu deegaanka ka dhaco. Dadku marka way kala qaybsameen oo waxay noqdeen saddex qaybood. Qayb taageertay oo taageeradoodii bannaanka la timid oo yidhi wixii dhacaya ha dhacaan, haddii aabbe la dili iyo haddii awow la dili iyo haddii hooye la dili iyo waxaasoo dhanba wixii la diliba hala dilo, laakiin dadkan waa inay dhibka ka baxaan oo isbedel helaan. Qayb qaybtaas iyadoo isagay raacday. Qayb Aamustay iyagoo qalbiga ka taageersan oo iska aamusay oo danahooda iska watay oo yidhi annaga hadda waxaa uma babac dhigi karno, laakiin inuu isbedel dhaco waan taageersannahay oo iska aamusay. Qaybta labaad bay ahaayeen. Qayb xukuumaddii jirtay taageeray oo kasoo horjeedsaday oo iyaguna bannaanka la yimid diidmadooda iyo inay kasoo horjeedaan isbedelkii dadkii markaa isbedelka dabada ka riixaya. Hadday qayb afraad jirtayna, qayb waxay ahayd kasoo horjeeday laakiin iska aamustay. Intaasuu dadku kala baxayay. Qof kastoo marka ku dhiirada inuu Mustafa garab istaagaa, qiimaha uu bixinaya waxay ahayd qoyskiisii in la laayo, in la xidhxidho, in la dhibaateeyo, miiskay u saarnayd. Ninka marka bricekaas bixiyey ee ogolaaday, war ma hawshaasaad isu xilqaantay? Haa. Ma deegaanka inuu isbedel ka dhacaad isu xilqaantay? Haa. Halkaasaad usoo istaag, garab baan kuugu ahay ninka ku yidhaahdaa wuu ku taageeray, abaal buuna ku siiyey. Wuxuuna kaaga fiican yahay ka aad xigtada hoose tihiin ee ufuufku soo yidhi buu kaa xigaa. Waxaan ula jeedaa, kolkaad hawl ku jirto, hawshaasi halgan ha ahaato, tukhaasa ha ahaato, wax allayaala waxay rabto ha ahaatee, markaad hawl u istaagto, qofkii garabku siiyaa wuxuu kugu leeyahay abaal shaksi ah. Hadday hawshu halgan tahay iyo wax ummad mustaqbalkeeda wax lagaga bedelayana, laba abaal buu leeyahay qofku. Abaalna aduu kugu leeyahay oo hogaamiyey waxan oo guushiibuu qayb kaala noqday. Abaal labaadna bulshadiisuu ku leeyahay oo bulshadiisu u halgamay, u halyey u yahay oo uu waxaa maaragtay gashigaa uga tegay. Labadaa abaal buu leeyahay. Marka ani markaan leeyahay Cabdirashiid wuxuu ku lahaa abaal Mustafe wakti ay cidina ku dhiiran weyday inay Mustafe garab siiso ay taageerto, isagoo isagu mar walba banaanka yaalay, faamilkiisuna dhibano ahaa, ayuu isagu banaanka yimid. Aniga marka waxaan ka duulayay in uusan mudnayn in uu 8dii sannadood ee lasoo dhaafay siday isku ahaayeen isaga iyo xukuumaddu ay isku ahaadaan. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad ee waxaan halkaa ka dhex arkayay shakhsiyaadka mudnaa in la maamuuso oo wakhtiga yar ay nool yihiin ee u dhinnaa ay si raaxo lahoo, nasniinyo lahoo, habboon oo qurux badan oo barwaaqale ugu noolaadaan deegaankooda, inuu ka mid ahaabaan aaminsanahay adeer Cali Shucaac, Allah yarxam. Waxaan marka yar dareemayaa xanuun ah, war ruuxu intuu nool yahaybaa abaalka loo gudaaya, iyadoo oonan fursad nabadeed loo waayin, oon jaanis loo waayin, oon waxba loo waayin. Waxay ahayd baan aaminsanahay in loo abaalgudo. Maxaa loogu abaalgudi? Waxaa jirta waxyaaba yaryar oo maamuus la yidhaah, gaari maamuusa, guryo maamuusa, maamuus qofku nolol qurux badan oo maamuus ahoo lagugu ixtiraamay inuu helo baan iska rabay. Ilaahay ma qadarin, qadar Allahu wamaa shaa facala. Ani marka ujeedkaygu waxa weeyaan, hadday sidaa wax u dhaceen, war Cabdirashiid baa imika kula jooga oo walaalka ah ee isaga maamuuskii u samee, isagii baa noole. Maamuuskaasi waa karaameyn, waa sharfid, waa walaalnimo, waa isjacayl, waa wixii walaalow aad ummadaada u qaban karto inagoo isjecel ila qabo. Xil haddaad u baahato iyo wixii aad doonayso aan ka wada hadalno, aan isla fiirino waxaan kula qaban karo. Yani dee waa kii odhan jiray ninkii odayga ahaa, dad qofkii wax kugu tara, yani sidii aad doonaysa haddaad u weydo si ka diiran ugu celi. Isku soo duuduub, qoladaana intaasaan leeyahay. Intaa markaan halkaa kaga baxo, waxaan soo jeedinayaa meelaha bulshadu ay markaasi sida baarlamaanka, golaha baarlamaanka oo kale, guriga baarlamaanka oo kale, ama meelaha kale ee caanka ah ee ku yaala xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, in loogu magac daro dadka haldoorka ah ee aan cabsanin, ee baqanin, ee runta sheega, ee runsheega ah. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin adeer Cali Shucaac dee Mustafe iyo xukuumaddiisa wuu dhaliilay oo wuu mucaaraday. Ninka raggii markuu runsheeg yahay, runtaas dad badan bay isku diidayaan, dad badan baan runta rabin. Runta marka runtu geesinimay u baahan tahay, inaad run sheegtaa geesinimay u baahan tahay, calooladeeg bay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed runsheeg buu ahaa. Runta uu sheegi jirayna waxay ahayd run ku saabsan ummaddan iyo qiyamkeeda. Waa xaqiiqo weeyaan, laakiin qofku wuu ka cabsan karaa. Isku soo duuduub, waxaan leeyahay Allah yarxam adeer, hala maamuuso, taallaha loo dhiso. Haddaan taalla loo dhisin, ha loogu daro, maxay ahayday, golaha baarlamaanka dowlad deegaanka ha loogu magac daro, ama meeshii kale ee markaa munaasaba ee ku habboon in loogu magac daro. Masaajid ha loo dhiso iyo waxyaaba sadaqa jaariya ah oo loogu magac daray oo waqfi ah oo markaasi wax wanaaga usoo kordhiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leeyahay weliya gobonnimo insha Allah iyo midnimo.